Bilowga sheekada filimka waxaan ku aragnaa laba wiil oo mataano ahaa, laguna kala magacaabi jiray Jedi iyo Mo, kuwaas oo ku soo dhex koray qoys ahaa tuugooyin. Wiilka Jedi aad ayuu ugu qanacsanaa noloshan, balse wiilka Mo waxa uu jeclaan jiray in uu mar uun ka baxo noloshan, inkastoo labada wiil mar kasta ay wax soo wada dhici jireen. Markana waxaan aragnaa labada wiil oo isku dayaya in ay jebiyaan sanduuq yar oo ay soo xadeen, iyagoona isticmaalaya walxaha qarxa, waxayna ka soo saarayaan lacag kaasha. In yar kadibna waxay soo aadeen dhankaas iyo waalidkood. Kale waxaa guriga soo gelaya islaanta dhashay labada wiil ee lagu magacaabo Kath. Sidoo kale waxaa la socda nin ay saaxiiba ahaayeen oo markana ay soo wada geysteen dhac. Booliska ayaana arrinkani ku raad jooga. In yar kadibna islaanta ayaa labada wiil goobtaas ku macasalaamaysay, iyadoona u sheegtay in ay mar dambe is arki doonaan. Islaanta Kath iyo ninka Gelin ayaa isku dayaya markani in ay kasii baxaan guriga. Booliska ayaana bursanaya baabuurkooda, balse markani ninka ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac xanuun daran awgiisna. Ninka ayaa islaanta waxa uu sheegayaa markani in uu liqi doono luul ay ka soo xadeen goob kale. Ninka ayaana luulka sidaasi ku liqay. Dhanka kale waxaan aragnaa 25 sane kadib, iyada oo lana tusayo islaantan iyo ninkan oo dhacay luul, iyadoona la sheegaya dadkani in ay baxsadeen, sidaasna ku xadeen luulkaasi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa wiilka Jedi iyo wiilka Mok in ay iyaguna magaaladan ka wadaan dhac, sidaas daraaddeedna booliska ayaa arrinkani ku raad jooga. Habeen habeenada ka midana waxaan aragnaa labada wiil oo markani doonaya in ay goob bangiga u geystaan dhac. Wiilasha ayaana isu soo ekeysiyey si kale. Inta ay ku jiraan gudaha baabuurkana waxay ka wada hadlayaan islaanta hooyadood oo markani maqan muddo 25 sano ah. Wiilasha ayaana gudaha u gelaya bangiga. Inta ay dhaca ku jiraan ayaa waxaa arkaya waardiyaha goobtaasi, balse waardiyaha ayaa markan isaga dhigayaan in ay yihiin kuwo ka shaqaynaya goobtan. Markay isku dayaan in ay ka baxaan goobtana waxaa soo gaadhaya booliska, balse nasiib wanaag wiilka Mok ayaa markani ka baxsaday goobtan, halka wiilka Jedina uu ku qabtay boolisku goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa iyadoo ay kasoo wareegtay 5 sano, ninka Jedi ayaa weli waxa uu ku sugan yahay jeelka. Markana booliska ayaa waxa uu qorshaynayaa in uu ka sii daayo jeelka, maadaama ay ogaadeen ninkani in uu si wanaagsan ugu dhaqmayay muddadii uu ku sugnaa goobtaasi. Nin ka tirsan booliska oo lagu magacaabo Farful ayaa markani ninka Jedi uga digaya in uusan mar dambe u geysan dhac goobahaasi. Sidoo kale markani waxa uu ku amray in uu soo qabto islaanta hooyadiis. Booliska ayaana ninka goobtaasi waxay ugu dhiibayaan telefoon ay kala soo xidhiidhaan isaga mar kasta. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Mook oo markani ku sugan guriga. Ninka ayaa sannadihii uu ku sugnaa goobtaasi waxa uu ku guursaday gabadh. Sidoo kale markani waxa uu ka shaqeeyaa meel makhaayad ah. Ninkan ayaa sidoo kale waxa uu iska daayay dhacii uu geysan jiray, balse maalin maalmaha ka mida maamulaha makhaayadda uu shaqeeyo ayaa u sheegaya in uu ka baacinayo makhaayadda. Ninka ayaana maamulaha weydiinaya sababta looga baacinayo makhaayadda. Ninka Mook ayaa markani isku dayay in uu isdifaaco, se maamulaha makhaayadda ayaa arrinkani ka diidaya. Ninkana sidaas ayaa looga baaciyey makhaayadda. Ninka Mook ayaa kusoo noqonaya guriga, balse marka uu guriga kusoo noqdo ayuu arkayaa wiilkii walaalkii ee Jedi ee ku xidhnaa xabsiga oo markani la fadhiya xaaskiisa. Ninka Mook ayaana arrinkani aad ula yaabay. Mook ayaana waxa uu la fadhiisanayaa wiilka walaalkii ee Jedi, waxa uuna weydiinayaa qaabka uga soo baxsaday jeelka. Wiilka ayaa waxa uu sheegayaa in loo soo diray in soo ogaado meesha ay ku sugan tahay islaanta hooyadiis. Sidoo kale Jedi ayaa markani walaalkiis Mook waxa uu soo bandhigayaa in uu doonayo in uu dhac u geysto goob lagu iibiyo maryaha, sidaas daraaddeedna uu soo qaadan doono kaash yaalla goobtaasi. Balse Mook ayaa arrinkani diidaya, isagoona u sheegay in uu arrimahaasi iska dhaafay muddo hore. Sidoo kale waxa uu sheegayaa dhowaan inay u imaan doonaan faamiliga gabadhan, isagoona goobtani ugu dhigi doona xaflad. Fiidkana qoyska dhalay gabadha ayaa imaanaya goobtan. Wiilka Jedi ayaa markani waxa uu ka shaqaynayaa goobta ay ka dhacayso xafladdu, isagoona qoyska u karinaya cunto. Inta ay xafladdu socoto, wiilka Jedi ayaa waxa uu la kaftamayaa wiilka walaalkii. Qoyskaas ayuu waxa uu sheegayaa wiilkani waxa uu markii hore qaban jiray. Wiilka Mook ayaana arrinkani aad uga xanaaqaya. In yar kadibna wiilka Jedi iyo wiil kale oo ku sugan goobtaasi ayaa goobtaasi ku cabaya khamri, sidaas daraaddeedna waxa ay qasayaan xafladda. Wiilka Mook ayaana arrinkani aad uga xanaaqay, sidaas daraaddeedna wiilka Jedi ayuu goobtaasi kula dagaalamay, balse xaaskiisa ayaa soo kala dhex gashay iyadoona kala qabatay. Ninka Mook oo arrinkani aad uga xanaaqay ayaa markan islaantiisa waxa uu la wadaagayaa shaqada uu qaban jiray wiilka Jedi, waxauna sheegayaa ninkani inuu ka soo baxsaday dhankaas iyo jeelka, sidaas daraaddeedna loo haysto dhac uu geystay hadda ka hor. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Jedi oo markani soo gaadhaya gurigii uu ka deganaa magaaladaasi. Markana waxa uu arkayaa telefoonkii loo soo dhiibay oo aad loo soo wacay, balse wiilku intuusan wicin ayaa waxaa soo gaadhaya goobtaasi ninkii booliska ee Farful. Ninka booliska ayaa markiiba ninkani waxa uu ku tuurayaa dhankaas iyo musqusha. Markana waxa uu sheegayaa sababta uu qaban waayay telefoonka, waxaana laga shakiyey ninkani inuu baxsaday, Sidoo kale waxa uu weydiinayaa in uu soo helay luulkii. Jedi ayaana sheegaya markan in uu u baahan yahay in la siiyo wakhti badan, welina uu ku raad joogo luulka. Ninka booliska ayaa wuxuu la soo baxayaa baastoolad, sidaas daraaddeedna ninka ayuu baastooladaasi gacantiisa saarayaa si uu uga qaado faraha. Waxauna u sheegayaa haddii uusan luulkaasi soo celin in farihiisa baastooladan laga helayo. Dhanka kale waxaa soo gaadhaya wiilkii walaalkii ee Mook. Wiilka ayaa waxa uu arkayaa Jedi oo goobtani aad loogu garaacay. Ninka Jedi ayaana u sharaxaya in ay boolis ku garaaceen goobtan. Markana ninka Jedi ayaa usoo bandhigaya ninka walaalkii ee Mook in uu la raadiyo luulkaas, waxauna u sheegayaa in uu aadayo goob uuga shakisan yahay in uu yaallo luulku. Wiilka Mook ayaana arrinkani ku raacaya. In yar kadibna ninka Mook ayaa waxa uu la hadlayaa xaaskiisa, waxauna u sheegayaa in uu aadi doono magaalo kale, dhowaanna uu usoo noqon doono. Labada wiil ayaana goobtaasi ka soo baxaya iyagoona socodkooda soo wadanaya. In yar kadibna waxay soo gaadheen goob hoteel ah. Goobtani ayay u hoyanayaan xilliga habeennimada. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka booliska ee Farful oo markani soo aadaya qolkii uu deganaa ninka Jedi. Qolkana waxa uu ka helayaa ninka oo telefoonka kaga tegay goobtaasi. Ninka booliska ayaana arrinkani aad uga cadhooday, waxauna isku dayayaa in uu soo baadho goobta uu ku sugan yahay ninka Jedi. Labada wiili inta ay ku sugan yihiin hoteelka ayaa wiilka Jedi waxa uu sheegayaa walaalkii in uu doonayo in uu la kulmo qof ku sugan magaaladan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa qofkani in uu bartay muddadii uu ku sugnaa jeel. Markana waxay soo aadayaan dhankaas iyo guriga. Wiilka Jedi ayaana u sheegaya gabadha lagu magacaabo Betha oo ku nool gurigani in ay yihiin saaxiibo. Gabadha ayaana nimankani soo dhoweynaysa. Sidoo kale markani waxay wada hadal dheer qaadanayaan ninka Jedi. Ninka Mook ayaa isaguna markani waxa uu ku sugan yahay qolka fadhiga, balse isaga oo daawanaya TV-ga ayuu si lama filaana u arkay gorila ku sugan goobtaasi. Ninka Mook ayaana arrinkani aad uga cabsaday, isagoona ka cabsanaya gorilahani in uu cuno, balse gorilaha ayaa goobtaasi waxa uu ku shidanayaa sigaarka. Markana waxa uu bilaabay in uu la hadlo ninka Mook, isagoona sheegay magaciisa in la dhaho Samuel. Gorilaha ayaa goobtaasi waxa uu ku baranayaa ninka Mook. In yar kadibna ninka ayuu ku soo durkayaa. Ninka ayaana markani waxa uu dareemay cabsi, sidaas daraaddeedna waxa uu cararay dhankaas iyo bannaanka, isagoona gudaha u galay baabuurkooda. Wiilka Jedi inta uu ku sugan yahay gudaha guriga ayaa gabadhu waxay aadaysaa dhankaas iyo suuliga. Wiilka Jedi ayaana markiiba waxa uu xadayaa aqoonsiga gabadha. In yar kadibna waxa uu ka soo boodayaa dhankaas iyo daaqadda guriga. Labada wiil ayaana ka soo baxaya goobtaas. In yar kadibna waxay soo gaadhayaan hoteel kale. Inta uu wiilka Jedi ku sugan yahay suuliga ayaa wiilka Mook waxa uu baadhayaa boorsada Jedi, waxauna ka helayaa waraaq. Waraaqdaas ayaa waxa qortay islaanta hooyadiis. Markana wiilka Jedi ayay ugu qortay in uu ka qariyo arrinkani wiilka Mook, qorshahooduna uu sidaasi ku socon doono. Wiilka Mook ayaa arrinkani ka shakiyey, isagoona dareemaya in isaga la khiyaamayo. Mook ayaana arrinkani aad uga xanaaqay, wuxuuna wiilka Jedi weydiinayaa sababta ay islaanta ugu qortay in ninkan wax laga qarinayo. Jedi ayaa Mook u sheegaya in uu isaga cadhadiisu badan tahay, sidaas daraaddeedna islaantu wax badan ka qarinayso. Mook oo aad u xanaaqay ayaa isku dayaya inuu ka baxo goobtan, isagoona sheegaya in uusan doonayn wiilkani inuu mar dambe caawiyo. Balse inta uu balakoonka marayo ayaa waxaa ka soo baxaysa goobtaasi islaantii hooyadiis ee Kaaf. Wiilka Mook oo arrinkani aad uga argagaxay ayaa si lama filaana waxa uga dhacay dhankaas iyo balakoonka. Xilliga habeennimadana labada wiil iyo hooyadood ayaa isugu imaanaya makhaayada. Wiilka Mook ayaa markan islaanta aad ugu xanaaqaya, isagoona u sheegaya meesha ay ku maqnayd 25-kii sano. Islaanta ayaa wiilkan u sharaxaysa in ay ka baqaysay booliiska, sidaas daraaddeedna ay isku qarisay meel kale. Wiilashan ayay u sheegaysaa luulkii ay soo xad in uu liqay ninkii la socday, ninkana ay ku aasay goob cidla ah. Sidoo kale markani waxay u sheegaysaa wiilasha inay qabto xanuunka kansarka, sidaas daraaddeedna nolosheedu ay aad u kooban tahay. Markana wiilasha waxay u sheegaysaa in ay soo qaataan luulkaasi. Maalinta xigtana saddexdooda ayaa waxay isu raacayaan dhankaas iyo goobtii uu ku aasnaa ninka liqay luulka. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii booliska ahaa oo markani imaanaya gurigii ay ku sugnayd gabadha uu la saaxiibay wiilka Jedi. Booliska ayaana u sheegaya wiilku inuu soo galay gurigan. Ninka booliska ayaa isku dayaya inuu gabadhan u cagajugleeyo, balse gabadha ayaa u sheegaysa inuu ninkaasi ka xaday aqoonsigeeda. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in aysan horey u aqoon ee ay iska barteen internetka. Ninka boolisku inta uu ku sugan yahay goobtaasi ayaa waxa uu arkayaa gorilaha, sidaas daraaddeedna waxa uu ka soo baxayaa gurigaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa wiilka Jedi oo isticmaalaya aqoonsiga gabadha. Markana waxa uu gudaha u gelayaa shirkadda dhismaha oo ay ka shaqayn jirtay gabadhan, waxa uuna soo kaxaysanayaa cagaf-cagaf ku sugnayd goobtaasi isagoo isticmaalaya aqoonsiga gabadha. Kana waxay soo gaadhayaan goobtii ay islaantu ku aasay ninka. Goobtaasi ayay qodayaan, sidaas daraaddeedna waxay ka soo saarayaan luulka uu liqay ninkaasi. Markana waxay soo gaadhayaan kay kale, sidaas daraaddeedna waxay isku dayayaan in ay aasaan ninkii ay ka soo.
Saareen luulka. Islaanta hooyadood ayaana aad ugu faraxsan maadaama ay kulmeen sannado badan kadib. Sidoo kale goobtaasi ayay ku kaftamayaan. Wiilka Jedi ayaa markani waxa uu ku kaftamayaa wiilka Mook in laga soo baaciyey makhaayadda, balse wiilka Mook oo arrinkani ka xanaaqay ayaa wiilka waxa uu ku tuurayaa dhankaas iyo xabaasha. Wiilka Mook ayaa in yar kadib ka dhaqaaqaya goobtaasi, isagoona arrinkani aad uga xanaaqay. Islaanta ayaana wiilkan u imaanaysa, iyadoona u sheegaysa arrinkani inuu isaga dulqaato. Sidoo kale markan waxay u sheegaysaa in ay doonaysa in ay ku noolaadaan nolol wanaagsan, sidaas daraaddeedna ay u soo xaday luulkan. Inta ay islaantu la hadlayso ninkani ayaa booliska waxa uu imaanayaa ninka Jedi oo saaran cagaf-cagafta, isagoona wiilka Jedi kula dagaalamay goobtaasi. Balse wiilka Mook oo arrinkani arkay ayaa la dagaalamaya ninkan, balse ugu dambayn booliska ayaa labada nin ku xidhxidhaya goobtaasi. Wiilka Jedi oo markani arkaya luulka oo ku dhacay goobtaasi ayaa waxa u laadaya dhankaas iyo goobta ay ku sugan tahay islaantu. Islaanta ayaana la carartay luulka. Ninka booliska ayaa labada wiil waxa uu soo saarayaa baabuurkiisa. Inta uu sii wada labada wiil, labada wiil ayaa ku diriraya siga dambe ee baabuurka. Ninka booliska oo arrinkani la yaaban ayaa isku dayaya inuu dib eego, balse baabuurka ayaa kala baxaya laamiga, baabuurka ayaana ku dhacaya goobtaasi. Ninka booliska ayaana ku miyir beelay goobtaasi. Labada wiil ayaa markani isku dayaya in ay soo kaxaystaan baabuurka. Labada wiil ayaa markani waxay soo gaadhayaan goob geerash ah, waxayna sheegayaan in ay ka daba tegayaan islaanta hooyadood. Dhanka kale waxaan aragnaa islaanta oo joogta meesha lagu iibiyo luulka, sidaas daraaddeedna qayb ka mid a luulka ayaa waxay u beddelaysaa lacag kaash ah. Inta islaantu ka soo baxayso goobtaasi ayay ku arkaysaa labada wiil oo taagan goobtaasi. Wiilasha ayaa markani waxay ogaanayaan islaantu in ay doonaysay in ay khiyaamayso. In yar kadibna islaanta ayaa isku dayeysa in ay ka baxsato goobtan. Wiilasha ayaana islaanta bursanaya. In yar kadibna wiilka Mook ayaa islaanta lacagta ka qaadaya, isagoona u tuuray dhankaas iyo wiilka Jedi. Inta uu wiilka Jedi soo qaadanaya boorsada ayaa goobtaasi waxaa soo gaadhaya ninkii booliska ee Farful. Ninka ayaana qoriga kusoo taagaya wiilasha, isagoona u sheegaya in ay dhulka dhigaan boorsada. Sidoo kale islaanta hooyadood ayaa ka daawanaysa dhankaas iyo dabaqa sare. Wiilashan ayaana ninka booliska u sheegaya in ay lacagta wax ka siin doonaan, sidaas daraaddeedna uu iska cafiyo. Ninka booliska ayaa markani waxa uu isku dayayaa in uu furo boorsada, balse islamarkiiba waxaa kusoo baxday biifaaf, sidaas daraaddeedna ninka ayaa indhaha goobtaasi ku beelay. Sidoo kale xabad ayuu ku riday goobtaasi, xabadda ayaana waxay ku dhacday haanta gaasa, goobtaasina waxaa qabsaday dab. In yar kadibna labada wiil ayaa isku dayaya in ay ka baxsadaan goobtani, balse nasiib darro markani albaabka waxaa soo istaagaya booliska. Wiilasha ayaana markani waxay dareemeen in lagu qaban doono goobtani. In yar kadibna islaanta hooyadood ayaa soo gaadhay. Islaanta ayaana wiilka ka qaadatay qoriga, iyadoona u dhaqaaqday dhankaas iyo booliska. Wiilasha ayayna u sheegaysaa in ay isu dhiibi doonto booliska maadaama la raadinayay in muddo ah. Sidoo kale wiilasha ayay u sheegaysaa in ay lacagtaasi sidaas ku qaataan. Booliska ayaana islaanta goobtaasi ku xidhay. Dhowr toddobaad kadibna waxaan aragnaa wiilka Mook oo qaadaya lacagta. Markana waxa uu soo gaadhayaa garsoore qarsoodi ah oo goobtaasi ku hayay boladii wiilka walaalkii ee Jedi lagaga qaaday faraha. Ninkaasi ayaa waxa uu ahaa ninka dhalay ninka booliska ee Farful. Mook ayaana ninkaasi waxa uu soo bandhigayaa lacagtaasi, sidaas daraaddeedna waxa uu la wareegayaa baastoolada si aan loo soo qoban wiilka walaalkii ee Jedi. Mook ayaana in yar kadib ku soo noqonaya dhankaas iyo gurigiisa, isagoona goobtaasi kula kulmay xaaskiisa. Sidoo kale goobtani waxaa soo gaadhaya wiilka Jedi. Qoyska oo dhan ayaana goobtaasi waxay ku wada yeelanayaan casho. In yar kadibna wiilka Jedi ayaa Mook waxa uu weydiinayaa meesha uu dhigay lacagta, balse Mook ayaa markani waxa uu sheegayaa Jedi inuu lacagta siiyey garsoorihii qarsoodiga ahaa, sidaas daraaddeedna uu kaga iibiyey baastooladii lagaga qaaday ninkan faraha. Wiilka Jedi ayaana arrinkani aad ugu farxay, isagoona markan dareemay inuu ka fekerayo wiilka Mook. Dhowr bilood kadibna wiilka Jedi, Mook iyo gabadha uu qabo Mook oo dhashay ilmo yar ayaa aadaya dhankaas iyo xabsiga ay ku xidhan tahay islaanta hooyadood. Islaanta ayaana aad ugu farxaysa markay aragto carruurteeda. Sidoo kale markani waxay aragtay ilmaha yar ee ay u tahay ayeyda. In yar kadibna wiilasha iyo gabadha ayaa ka soo tegaya dhankaas iyo islaanta. Markana wiilka Jedi ayaa wiilka Mook waxa uu tusaya luulkan uu ka soo qaatay islaanta hooyadiis markii ay kula kulmeen jeelka. Islaanta ayaa dheemankaasi waxa ay liqday inta aysan qaban ka hor boolisku, waxayna luulkan si qarsoodi ah ugu dhiibtay wiilka Jedi markii ay ku soo booqdeen jeelka, iyadoona u sheegtay in ay ku noolaadaan luulkaasi. Wiilasha ayaana inta noloshooda ka dhiman waxa ay isticmaalayaan luulkaasi. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.